Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadiga aynu ahayd, ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegay 2025-ka sharciyada cusub oo kasoo baxaya meeshan. Kan ugu horeynaya oo bilaabmaya 1-da bisha January 2025-ka waxa weeye waa VAB. Yacni wuxuu khusay sharcigan, wuxuu khuseeyaa caruur, waalidiinta caruurta yaryar leh oo laga yaabaa inay wax isdaba marin jireen ama se aanay si aanay ogeyn oo qalada wax u samayn jireen. Arrintaasi hadda waa dhammaatay. 2025-ka bisha koowaad 1-deeda waxaa hawshii la wareegaya qofka mas-uulka ka ah meesha ka shaqayso. Maxaa haddaba Försäkringskassan ama khasnada lacagta waxaana sharcigan cusub ay wax badan u gelisay? Waxay aragtay lacaga aad iyo aad u badan oo ku dhacaya qalad, waalid wax isdaba marinaya ama si qalada u sheegaya. Marka hadda sheekadaas waa dhammaatay. Haddii aad dalbanayso VAB ama caruurta aad guriga la joogayso, ha ahaato si saxa. Haddii aadan garanayn ama se wax ka shaki qabtid, weydii qolada waxaa cilmiga u leh, ama Försäkringskassan ha noqoto, khasnada lacagta, ama ha noqoto qof Soomaaliya agtaada jooga. Intaasay noo tahay. Marka ka taxadir arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.